Ciidamada meesha ku dhintayna waxaa tii waa ciidamo beelaha dowlad deegaanka ka kooban. Dhacdadaasi waxay la xanuun tahay midaad adigu dareentid mar walba oo aad ka sheekayso oo ku dhacday qoyska reer Cagjar, oo aad xasuusato o aad ka sheekayso walaalkaayoo gaari laga tuuray, 200 oo isku ardaayoo meel ku wada dhintay. Ninbaa wuxuu yidhi, xaqna adaa inoo yaqaan buu yidhi, xaajana adaan kuu dhiibtay. Madaxweyne, dareenkay leedahay iyo wixii lagu bogsiin lahaa, maadaama ay tahay dowlad deegaankii iyo shacbigeedii, maadaama aad gogoshaa dhigtay, waxaan filayaa sida ugu fiican ee ugu habboon inaad ugana damqato meeshaa wixii lagu daweyn lahaa in aad daweynteeda keento. Intaa marka lagaa helana dadka waxaad waajib ugu leedahay inay ku addeecaan, kula shaqeeyaan. Colaadina wax alla waxay taraysaa ma jirto. Waxaan leenahay, maadaama aad soo jeedisay gogoshaa inaad dhigtana, waa lagaala shaqaynaya meel kastay joogto. Beelaha Isaaq waxaa lagu yaqaanaa hadday isu yimaadaan dhacda way iska dhacdaa, laakiin inay nabad qaataan oo aanay colaad guddooman. Raggaa halkaa Laanqeyraha ku shirayna sidii dhaqanku ahaan jiray ee beelaha Isaaq lagu yaqaanay geeyeen, waan hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Waxaana leeyahay gogosha aad timaadeenna sidaa aad u qaadateen u dhammaystira idinkuna. Aad iyo aad baan markaa runtii halka kan kolley guddi nabadgeliyo oo beelaha Isaaq oo Ingiriiska lagaga dhawaaqi doonaa, guddi nabadgelyada ka shaqaysa, horumarinta ka shaqaysa, taana waa laga dhawaaqi doonaa. Waxaa kaloo jiri doontaa guddiyo kale iyaguna oo Yurub iyo Amerika oo horumar iyo nabadgelyo. Hadday dadka qaar colaad isu kaashadaan, waxaan qabnaa annagu fikirka saxi wuxuu yahay nabadgelyada iyo horumarka in laga shaqeeyo, waxna loo ururiyo, waxna loo quuro. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadoo dhanna waa u wada dan. Waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga. Waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale aan u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii hore la dhibanaasan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddayda jooga lai hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.